Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunideed calidbeed kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalkii ka dhacay buuraha Calmiskaad iyo weliba khasaaraha oo isa soo taraya. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Saraakiisha dhaawacantay ma ka midba Kabtan Ayuub? Xaaladiisu waase? Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Imisa ayaa ka dhimatay ururka Daacish ama laga dilay? Xog muhiim ah oo maqal iyo muuqaal leh ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado. Ugu dambeyn waxaa ciidamadii laga daadgureeyey guriga Muuse Biixi uu ka degan yahay gudaha magaalada Hargeysa. Horey waxaan idinkula wadaagay in fariin degdega uu soo saaray madaxweynaha maleeshiyeedka Somaliland Ciro in si dhaqso ah looga qaado ciidamada ama ilaalada uu leeyahay Muuse Biixi. Bal iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanaya, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Intaynaan u gudagelin, Ilahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodan macsilahayn Alla subxaana watacaala uu u fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada, hana ilaawina inay tahay 5-ta bisha labaad 2025-ka. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Dagaal culus ayaa ka dhacay buuraha Calmiskaad, gaar ahaan qaybo ka mid ah. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, weliba haba u badnaatee khasaarahaas uu soo gaadhay ururka Daacish. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Warbixin rasmi ah oo uu soo saaray taliska ciidamada difaaca dowladda Puntland ayuu ku faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii ugu adkaa, kaas oo weliba ka dhacay qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad oo ay la galeen ciidamada daraawiisha dowladda Puntland iyo weliba ururka Daacish. Warbixinta ciidamada oo ay ku lifaaqan yihiin sawirro muujinaya meydadka ajaanib lagu dilay dagaalkii ka dhacay buuraha Calmiskaad. Warbixinta ciidamada oo ay ku lifaaqan yihiin sawirro muujinaya meydadka ajaanib lagu dilay dagaalkii ay ciidamada Puntland ku sheegeen in ay si buuxda ula wareegeen dhammaan deegaanadii uu ka bilowday wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka argixisada Daacish. Taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa sidoo kale sheegay in ay dagaalkii ku dhinteen in ka badan 40 dagaalame oo ka tirsan ururka, halka tiro intaasina ka badanna ay ku dhaawacmeen, islamarkaana weli ay daba joogaan firxadkii ururka Daacish, balse dhanka ciidamada uu soo gaaray khasaaro dhimasho oo kooban iyo weliba dhaawacyo fudud. Ciidamada howlgalka ciribtirka argixisada ee Puntland oo Daacish ka sifeeyey buuraleyda Calmiskaad ayaa maanta dagaal xoogan ku qaaday kooxda argixisada Daacish, waxaana la dilay in ka badan 40 ka mid ah argixisadii ajaanibta u badneed, iyadoo ka badanna laga dhaawacay, firxadkoodana la daba joogo, isla markaasina lala wareegay dhammaan deegaamadii ay ku sugnaayeen argixisadu. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay oo kooban oo kabalaaban inaan si toosa idinla wadaago. Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay qaybo ka mida buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Toga Jaceyl ee buuraleyda Calmiskaad. Runtii dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay halkaas, kaasoo weliba dhex maray ciidamada daraawiisha dowladda Puntland iyo weliba ururka Daacish. In ka badan 40 ka tirsan ciidamada ururka Daacish ayaa lagu dilay halkaas. Saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh waa ajaanib caddaana. Runtii waxaan hayaa muuqaalo iyo weliba sawiro aad iyo aad u naxdin miiran, laakiinse waan ka xumahay halkan idinkulama wadaagi karo iyo weliba Facebooka toona, maxaa yeelay waa ka mamnuuc, bolosiga u yaala ayaa diidaya. Laakiinse Telegramka ayaan idiin soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala, linkigana hoos ayaan weliba idinku lifaaqi doonaa si aad weliba usoo daawataan. Haddaba dhinaca kalena aynu u gudubno. Waxaa ka jira in Generaal Captain Ayuub uu isaguna dhaawac yahay iyo weliba saraakiil kaleba. Laga bilaabo Captain Ayuub iyo weliba Generaal Ilig iyo gaashaanla dhexe Gaagaale, saddexduba dhaawac ayaa soo gaadhay, laakiinse waa dhaawac fudud oo ay ka kici karaan. Isla 2 casho ama beri ama saa dambaba horay ayay dagaalka ka soo geli karaan, waa sida ay afkooda nooga xaqiijiyeen. Haddaba intii ku dhimatay halkaas, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle u naxariisto.
Jana Fardowsana uu Alla geeyo. Waxa ay dhinteen iyaga oo shacabkooda iyo weliba dalkooda difaacaya. Dhinaca kale, dhammaan goobihii ayaa gacanta lagaga dhigay, haba u badnaatee waa toga ay ku dagaalamayeen, kaas oo weliba lagu magacaabo Tog Jaceyl. Waa halka ay ku go'een, waa halka ay ku dhammaadeen, waana taliskii ugu weynaa talisyada marka laga yimaado taliskii u weynaa ee maalinka dhowato laga qabsaday. Runtii dagaal xoogan ayaa halkaas ka dhacay, waxaase ugu dambeyn ciidamada Daraawiishta dowladda Puntland u fududaatay inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Waxay kaga carareen halkaas meydad kale. Runtii wax la duubi karo ama lasoo sawiri karo ama lasoo bandhigi karo ma aha. Inta la og yahay meydadkan waxaa ka badan inta hadeerto lagu raad joogo ee weliba meydadkoodu halkaas ay ku daadsan yihiin. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa wacad ku maray oo welibana ballan qaaday inta hal nin uu halkaas ka joogo ama uu ku sugan yahay buurahaas inaysan joojin doonin howlgalkan, halka hal nin oo askari uu ka hadhayo ciidamada Daraawiishta dowladda Puntland. Weli ciidamadu howlgalladoodii way wadaan, inay horay u socdaan mooyaane marnaba gadaal uma soo laabanayaan. Tani waxa ay ka dhigan tahay guushii ugu muhiimsaneed oo ay gaadhaan ciidamada Daraawiishta dowladda Puntland. Aynu ka gudbina haddaba, usoo laabano dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn, xogtii aan shalayto idinla wadaagay ee ahayd in fariin adag loo diray ilaalada Muuse Biixi ee weliba ku sugan gurigiisa inay sida ugu dhaqsiyaha badan 24 sac gudahood in ka yar ay kusoo xaroodaan. Ugu dambeyn ciidamadii waa laga soo qaaday. Waxay waardiye iyo ciidamo fara badan hal guuto ayuuba xaafada geystay. War ninku cidda uu ka baqayo fara badana, ilan waa nin godob isku og, ilan waa nin is og inuu gacan ku dhiigla yahay, waa nin is og inuu dembiye waaweyn uu galay, welibana shacabku ay ciil u qabaan, fartana ay u qaniinayaan. Ugu dambeyn ciidamadii waa laga soo daabulay, waxaa loogu reebay afar ama shan askari oo la yidhi hala waardiyeeyo, laakiinse odaygii dalka ma joogo, wuu ka maqan yahay. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu ku maqan yahay. Ilaa iyo hadda kama uusan hadal. Xataa haddii uu hadli lahaa, amarka Ciro ayaa shaqaynaya, haddii kale iska horimaad ayaa halkaas ka dhici lahaa. Ilaa iyo hadda lama oga soo laabashadiisa. Marka uu soo laabto waxa uu sameyn doono, ilan waa nin dakana qaba, ilan waa nin dhiig qaba. Shan askari iyo afar askari, xataa 20 askari kuma filna. Ma aaminayow, waayo sababtoo ah dhulka ayaa u dhaqdhaqaaqaya. Habeenkii marka uu seexdo balaayuu ku riyoonaya dadkii uu dhibaateeyey, dadkii uu xaqooda cunay iyo weliba dadkii uu ku duulay uuna weliba xasuuqayba. Haddaba wixii warara ee soo kordha, welibana ka soo kordha dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Laakiinse dhammaan shacabweynaha reer Puntland ha bishaaraystaan, guul weyn oo muhiima ayay gaadhay. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.